Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Weligu Dirisla YouTube-ka daawanaysid noo Dirisla Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka cusubtaa. Fadlan ku cusubtaa YouTube channelka, subscribe sar, video like sar. Aad iyo aad buu umahadsan tahay. Okay, maanta video cusub baa inoo ayaan garanaysaa. Videoga noo hees. Heestan waxaa qaaday Najma Nashaad. Heesta magaceedana waxaa la dhahaa Arki Maysid. Marka heesta lyricskeeda waxaa sameeyey Cabdiraxmaan Xaaji, melodygu waxa weeyaan Cabaas Hiraad, muusiguna waa Cadceed. Askari Somaliland ano cadceed iska taageersanaa, magaranaysaa. Mana dad iska taageero baa jira, waad iska taageeraa malaha, fahanteen? Marka Cadceed dadkaas ku jira. Directorkuna wuxuu ahaa Mustafa Saleemaan, cameramankuna dee waa kuwii weligoodba duub jiray, macnaha Liibaan Daahir, Khadar Waqal, Nuuraddiin Dugsiye iyo Mustafa Saleemaan. Editorkuna waxa weeyaan Mustafa Saleemaan. Marka heesta reaction ka wada bixina bal malaasana arko. Heestu way qaraxday, magaranaysaa, sababtoo hatay 4 saacadood bay 54 ku gaadhay, 7800 like bay saartay, 1K comment bay ka bixisay, magaranaysaa. Manaha heesaha qarxa iyagaa is sheega, magaranaysaa. Qasab maa inaad u sheegtay heesta tiraahdo heestaas way qaraxday, heestu idaa is sheegtay, magaranaysaa. Marka bal wada daawano.
Okay.
Gaadhigu waa Hummer, qof laga soo degayo waa talo qofkaasi. Okay, ma fahamtay arrintan? Malaa waxani waa filin gaaban, malaa short film oo kale. Aabeeda qof iska lacag la ah, bodyguard baa lasoo arkisi malaya. Iyaduna xaafadii bay sii joogtay, waxbay akhrisanaysay. Kadibna iyadii aabeed baa isarkay kusoo ortaysaa. Markaa imikana sheeko saa u socotaa.
Okay.
Ala bodyguardku waa jecel xaasidi, jecel xaasidnimo ayaa la yidhi, ma garanaysaa? Hadduu mar bodyguard ku cadiyo taamaanad xitaa iska noqoabti, waxba kumaanide meesha ay tegaysoo dha, hadday aroos ahaato, hadday xaflad noqoto. Malaha qofka badan dadka cadiyo waa qofka bodyguardka, ma garanaysaa? Marka bodyguardintu waxa weeyaan kuwii jacaylka dadku xasiday. Marka iska caadi way dhacdaa.
Arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii. Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii. Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge. Arki maysid.
Okay, marka waagii hore arday bay ahaayeen, basna way raaci jireen. Okay, kadibna waxaa dhici doona talo.
Intaan oran jiriyo erayaday. Ala arki maysid ilmadan qubi jiriyo oo intaydii. Arki maysid kalsoonidii ambatiyo aaminkaygii. Arki maysid ammaantaydii hore iyo ololahayge. Arki maysid intaan oran jir.
Qisada qof walbuu fahmaya kuliyadii oo si garinsi waa malinayaa. Waa dadka lacagta iska yar haystaa ee macnaha dadka aan waxba haysan la sheekaysta. Markaa tusaalahaan iminka gabadh xaafad iska yaraa, maasha Allah, ay ka dhalatay ayaa la sheekaysanaysaa wiil iska normal, ma garanaysaa, oo nolol caadi isaga jira. Kadibna jacaylku iska adkaadaa uun dee, ma garanaysaa. Sababtuna waxa weeyaan, macnaha sababta idin sheega ma si garinsi waa malina dad lacag leh, dad aan lacag lahayn. Dadka lacagta le mar walba waxay jecel yihiin inay dee qof lacag nuu sii guursadaan, ma garanaysaa. Marka ha dibtaas iska yara jirta.
Iyo erayadaydiiye.
Laakiin waaba dhibbabe haddaad gabadh lacag la jeclaatid, sababtoo hadda aanu imika wallahi waxaan ku tali jiray inaan gabadh iga lacag badan jeclaado. Markaa ma ka noqdaa intaa talo mise iska adkaystaa? Sababtoo hadday adag tahay hadday saatee.
Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde. Arki maysid ogaalka lumisa iyo ilaalintayde. Mana arkaysid oo arkaysid ma.
Laakiin aan waalidka waxaan kula talinayaa in ay markay jacaylkan oo kale arkaan iska daayaan. Hadday kusii mashquulaan gabadhooduna ay ka waalan, magaranaysaa, dee iyaguna faa'iide kama helayaan, waxaana buuq ka ahayd. Markaa markay aragtid laba qof oo is jecel, mid hadduu doono waxba yuna haysaba, midna madaxweynaha inantiisaba ahaadee, waa isku daayaan, sababtaa is jecel yihiin. Ma waa hadduu wuxuu jecel yahay dee hadduu ninku wax kala wado, laakiin se gaarigiisu iska wadi.
Arkaysid oo arkaysid xiiskii oo fi jiray amarada. Arki maysid iftiinkii jacaylkiiyo ilayskaygii. Arki maysid ubaxan sida jiriyo udugyadiisiiye. Arki maysid maankii alwa jiray.
Mina siday kala tahay in wiilku ubaxa keeneen maanta saan baa moodaya isku dhacaya markii halka jacaylka timaado, magaranaysaa, sababta hadda isma fiicnaayo jacaylku.
Tarkaygii arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday diiye. Alla arki may.
Okay, markaa noloshiisiiba usoo raacday miyaa? Noloshiisii dee danyarta ahayd ayay usoo raacday, markaa isaga imka la nooshay, saas miyaa?
Udugyadiisiiye arki maysid maankii alwa jiray ilintirkaygii. Arki maysid indhihii kugu farxa iyo eegmaday. Arki maysid raajadii awdantiyo abshirtaydii. Arki maysid raajad.
Marka waxaan u malinayaa wiilkii ay iyadoo lacag leh jeclaatay oo istiri dee hadduu meesha jacayl yaalo, jacaylkan la wad wiilkan, ayaa imika iyadii kasii niyad jabaya.
Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay. Intaad weyday aadmiga haystee ku ilaawa iyo awoodaha jacayl inaanahay agaasinkooda markhaati adiga iigu filan, waanad waad ogsoon tahay.
Okay, gabadhu wiilka isagoo waxba haysan bay raacday, xaafadooda uga baxsatay. Kadibna markay raacday, ay u raacday dee meeshu isaga joogay oo weliba raacday isagoo danyara, ayuu kadib iyada iskaba ilaaway oo macnaha attention ba siin waayey. Kadibna iyada xaafadoodii kusoo noqotay. Markii ay xaafadoodii kusoo noqotayna isagaa isku dayay inuu nolosheedii kusoo noqdo. Saas bay ahayd, ninkaan fahmay, ma garanaysaa? Marka ha heestu way macaanayd. Saaxiibkeen kabooligaarkan oo salaameen, waa ku salaamay saaxib. Walaa si fiican buu jilay, ma garanaysaa? U fiicnaa, good good. Ha heestuna way macaanayd, ma garanaysaa? Marka aad baa ugu mahadsan daawashay video waa daawateen. Waa inoo video dambe hadduu Ilaahay yidhahdo. Khayr badan baan rajeynayaa. Peace.